Keeno naagta miidiyaa timid wax ka faa'iiday. Maya, aniga caawa markaa rabo gabar inay halkaa soo fadhiisato, waxa keliyaan qaban kara maxay tahay? Qolkaygaan soo saaraya, waa ku shidanaya. Miidiya ma maxkamad baa taal? Miidiya ma boolis baa jooga?
Dad badan oo saameeyey waa aragnay, dad badanoo miidiyaha ka ooyay waa aragnay. Qof miidiyaha hadda wiilkaas siduu sheegay, qof miidiyaha wax looga qabtay ama wax looga taray ama wax uu taray ama ku nafisayna ma jiro. Inuu wow kasii yiraahdo, kasii dhigo, xaaladda uga sii darto. Ina maanta hooyada wax ka sheegto, hadalla aan fiicnayn miidiyaha ka tiraahdo, qof kastoo cid ugu xigay, qof kastoo ehelkeeda ah, hadduu qofku levelkaa gaadho inuu ehelka cid ugu dhowaa ka cararo, xumaan ka sheego.
Nacasow, gabadhaadu hadday wax kaa samayso ama ay fahmi weeyaan, gabadhu adeer bay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, dad baa la dhashay. Gabadha ma dariiq ilaaha ka soo qaadata? Laakiin naag miidiyaa timaaday oo ka cabaado wax loo qabta ma jirto. War keena naagta miidiyaa inta timid wax ka faa'iida, hala keeno, hala keeno naagta miidiyaa timid wax ka faa'iiday. Maya, aniga caawa markaa rabo gabar inay halkaa soo fadhiisato, waxa keliyaan qaban kara maxay tahay? Qolkaygaan soo saaraya, waa ku shidanaya. Maxaan leeyahay? Wax kale ma awoodo. Haye, see ninkaagu ku yeelay? Maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Kadibna bas sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Kadibna 600 oo qol baa lagaa soo furanaya, sheekada lagu falanqaynaya. Intaa keliyaanu kuu qaban karnaa, maxaa kaloo awoodnaa? Miidiya ma maxkamad baa taal? Miidiya ma boolis baa jooga? Maxaa ka jira halkan? Waxba kama jiraan. Gabadhaa iyo wiilkaana, gabadhaa iyo wiilkaa iyo ilma adeerkeena waxaan leeyahay, gabadha marka hore waa khaldana, waa iska hooyo, laakiin ayada khalad maba lahana, ninkaaba ka sii daranoo diyuus, ninkaaba ka sii daranoo diyuus. Gabadhiisiyo TikTok yimid, ka daba yimid oo live ka soo galay oo raba intay sheegtay inuu naqdiyo, taasaaba ceeba. Gabadha waaba gabar, waaba ayada u qaadan karnaaba, ha khaldanto, laakiin ninkii ayada qabay ee carruurta u dhashay ee ilmihiisa hooyadii ahayd inta midii ka daba yimaado inuu dhaho maya, saasay tiri, saan ma ahaynaysa, yaa u sheegaysa? Maanaa ii sheegaysaa marka? Ma carruurtaada iyo xaafadaada iyo islaantaada iyo cayaalkaaga hooyadood baani iga warramaysa? Doqon inuu doqonku dhala, ma cayaalkaaga hooyadood iyo waxaas ku samayseen iyo waxaas tira ani iga warramaysaa marka? Mise ummaddaana uga warramaysaa? Nacasyow. War waxa isma dhaamo, ninka iyo naagtu waxba isma dhaama. Gabadhu waa gabarh iska stressa, gabadhaas garan maayo wax kaa laftigeedu ka khaldan.
Walaal, waxba kama khaldana runtii. Gabadhan qisadeeda aad baan uga naxay. Waxaan arkaan malanayaa sanadka hor iyadoo gabadh yar oo biyo ah haysata, laba wiiloo horena laga qaatay. Dabcan gabadhan Caasho waad ka warhaysaan, kiiskeeda miidiyaha ayuu haystay wiigan oo dhan. Dadka soo gelinaya miidiyaha, wareysanaya, waalaya, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Ma rabo inaan ka hadlo gabadha iyo xaaladeeda iyo siday wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan, iyo sidoo kale sida dadku hadda ay uga falcelinayaan, qaarkood wiilka garab istaagayaan, qaar iyada garab istaagayaan, qaar qabiil u arkaan, wixii oo dhan uma rabo inaan uga hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo arrinta si caama Soomaaliya oo dhan inay u haysato oo tahay runtii xanuun khatartiisu ay aada u weyn tahay, aysanna Soomaalidu ku baraarugsanayn ama runtii u arkaan wax iska ciyaar ciyaar ama wax sahlan ama wax fudud. Cudurkan stresska la yidhaahdo runtii waa cudur halisa halisa ka daran cudurada dilaaga, sababtoo ah xanuunka dilaaga hadda hadduu qof ku dhaco, de qofka waad ka samirtaa, ama haddii uu daawoobana alxamdulilah, haddii kalena Ilaahay dee oofsadana qofkii saas waa Ilaahay wuxuu qadaray. Laakiin stressku wuu ka xun yahay xanuunkaas dilaaga, sababtoo ah wuxuu saameyn ku yeelanayaa intaasoo qof noloshooda. Hal qof qura kuma ekaado. Qof markuu ku dhaco, bulshadii joogtay aagaasoo dhan wuu saameynayaa. Caruurtii hadday meesha caruuri joogtay, haddii family isqabaa joogay, haddii family isdhalay joogay, haddii dad wada dhashaa ahaayeen, haddii xitaa qoys baa laga yaabaa inay gaadho. Aad bay runtii u xun tahay una dhib badan tahay. Qofkiina waa iska hadhiman ha noolaan. Dhibaatada gabadhan ku dhacday ka sokow, horta dhib yar maaha. Inta badanna wuxuu saameeyaa dadka dhibka soo mara. Si guudna waa wax si caama qurbaha oo dhan uga jira. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan stress qof islaama kuma dhaco, qof tukanaya kuma dhaco, qof diinta yaqaana ama ku xidhan Ilaahay kuma dhaco. Horta mar walba waa wax wanaagsan qofku in Ilaahay ku xidhnaado, waa number one.
Laakiinse xanuunka caadiga ah ee jirka qofka soo weerara, siduu ugu dhaco ayuu stresskuna ugu dhacaa. Waana xanuun ku badan qurbaha, aada iyo aada nagu soo badanaya sanadihii dambe. Waadna aragteen intaasoo wiil, intaasoo gabdhood oo ka ooyaya miidiyaha. Anigu wiilal ooyaya horta inta badan maba arag, laakiin kuwa badan oo nolosha ka dhacay runtii way jiraan oo meelaha aad ku arkaysid. Waxaa laga yaabaa dadku inay inta badan u suuliyaan ama u arkaan inuu yahay wax ka yimid nolosha dadka ka dhacay oo dhan, inay u arkaan dad balwadiya waxaas ay keentay. May, balwada laftirkeeda qofka stresska ku riixa. Maxaa stresska sababa marka? Marka koobaad waa wax hawada iyo cimilada iyo nolosha qurbaha ay sababaan. Marka xigta, iyadoo uu iskaba sahlan yaho, laga yaabo inuu qofku hadday noloshu isaga yaro toosto uu iskaga dulqaadan karo isbedelkaa jirkiisa ku imanaya, haddii dhib yar uu dareemo ama wax yar soo wajahaan oo xaalada, waxaa ku yaraanaya dulqaadka. Runtii ani wadankan horta Mareykanka kale markaa ku cusbaa, maalin baan wiil Soomaaliya oo tagsiilaa meelkaasoo raacay. Markaas wuxuu igu yiri, "Walaahi nolosha gobolkan waa iska fiican tahay haddaad kiniinkaaga iska qaadatid." Aniga la yaab iyo mucjisa igu noqotay, qof kiniin qaadanaya 24 saac maxay tahay? Aan idhi waan la yaabay runtii. Muddooyinka horaan dalka joogo ku cusbaana dee wax kiniina aana ma qaadan jirin. Kiniina dadku markay kiniin maqlaan waxay moodayaan islamarkiiba kiniin cudur loo qaadanayo. Waa kiniinada fitamiinada ah, especially fitamiinada khaaska ah ee dadka stresska u horseeda marka ay jirkooda ka baxaan. Number one waa vitamin D-ga, number two waa B12. Horta labadaasi labadaaba waa lasoo tijaabiyay. Hadday jirkaaga ku yaraadaan amay hoosu dhacaan, stresskaaga banaan ku imanaya. Markaad joogto Soomaaliya ama Africa joogto, vitamin D uma baahnid inaad qaadatid. Vitamin oo dhanba Soomaaliya inta badan cidina ma qaadato. Haddana dadku waxay la qabsadeen cimilada iyo hawada iyo nolosha iyo waa meeshii de ka ab ka ab ay joogeen. Wax dhibaato ana lama kulmaan, wax stressna lama kulmaan, xataa hadday dhib kasta lasoo wajaho. Laakiin halkan cimilada oo qabowgeeda iyo kuleylkeeda isdhaafaya, jawiga oo jawiga ka bedelan, nolosha noloshii ka bedelan, cuntaduna aysan ahayn cunto runtii haddaadan ka taxadirin oo aadan is ilaalin aysan ku siinayn nafaqada jirkaaga uu baahnaa. Laga yaabo dee nooc walba cuntaa inaad hesho, laakiin haddana inta badan Soomaaliya waa iska naqaanaa, waa bariis, baasto iyo maxaan ku dhahdaa, canjeelo iyo hilib. Kuma anfacayaan, waxna kuma tarayaan, jirkaagana nafaqadii la rabay ma siinayaan. Aad iyo aad waa inta badan markaa dadka isla markiiba waxaa horta istaaga fitamiinadaas aan soo sheegay iyagoo dhan. Horta waa muhiim dhammaantood inaad la socoto, dhakhtarkaagu la socdo markasta aad soo jeeggaraysa inay kaa dhiman yihiin, aadna joogtaysato multivitaminkaaga, iska joogtaysato dhiiga, aad si fiican ugu dadaasho. Hadday kaa kala dhinmaan, haddii bakeeri dhulka kaaga dhaco hedhe, waxaad u arkaysaa ciil guriga dhan ma jajabisaa baa ku qabanaysa, waad iska xanaaqaysaa bilaa sabab. Maxaana keenaya? Waa waxan jirkaaga Ilaahay ugu talagalay, laakiin isdhimaya, sida dhaqsahana isku dhimaya. Sababta isku dhimayana cimilada wadankan weeye. Cimilada wadankana sabab u noqonaysa. Horta number one, qofkii marka isagoon jirkiisii wixii ka maqnaaba iyo fitamiinadiisii kantarool iyo la socod midna ku sameynayn, iyo isagiyo howl adduunyo soo wajahday, howlo badanoo dee adduunya iska badan yahay. Qof ilmihiisii la qaatay wax fudud ma aha. In ilmaha lagaa qaatana inaad kheyral mas-uul tahay micnaheedu ma aha. Hadda tusaalahaan ayaan dhawaad gabadh baa laiga shekeynayay halkan, ilmo yar baa ilmo kaga istaagay, ilmo yaroo jiifa oo baby oo dhowr bilood jira ayaa mid rooni ku istaagay, lug buu kaga istaagay, lugti baa jabtay. Gabadhii way naxday, hooyadii way naxday, waxay istiri, "Haddaad ilmahan yar intan la eg maanta aad tirado waa soo jabiyey, way kaa qaadanayaan." Ilmihii way la aamustay, dhakhtar maygeyn, meel la maygeyn, gurigay ku haysatay. Lugti way xumaatay, aada iyo aad bay u bukootay, way jiratay. Markay xaaladu halis marayso ayay dantu ku khasabtay in dhakhtarkii aado. Dhakhtarkii markay geysay waxaa la ilmaha dhowr bilood ka hor buu jabaye, sideed kheyral mas-uulnimada intaa leeg u samayn kartaa oo intaasoo bilood aa ula maqnaan kartaa, guriga ugu haysataa ilma saanu jabay? Ilmihii way ka qaateen. Marka gabadhii marka alxamdulilah adi markiiba looyar baa loo qabtay, xaaladeedu may fogaan, waa looga soo dhiciyey oo de sababtii wixii dhan markii loo sharaxay way iska sii daayeen. Ayagu marka kuma odhanayaan ilmaha muxuu u jabay, way ku weydiinayaan, laakiin dee sabab haddaad keento, niyo waxaas waxaasaa dhacay, ilmo yaroo kalaa wax ku sameeyey, dee anigu mar walba len waa ilaalinayay, laakiin daqiiqad yaran kasii jeestaa waxaas ugu dhaceen, waa wax caadi, waa wax dhacaa, ma adiga dhib kuguma keenaysa, ilmana kaagama qaadanayaan sidaa.
Laakiin cabsida hooyada ku jirta ilmaheeda ay u baqaysay darteed baa khatar kale sii gelisay. Marka khatartu way iska iman kartaa anytime. Ilaahay naguma keeno inta aanu jecelnahay, Ilaahay kuma keeno. Soomaaliya dhan Ilaah ka badbaadiyo, inta laga qaatan Ilaahay hausoo badbaadiyo. Laakiin waxaan uga dan leeyahay, qaadashada ilmaha lagaa qaadanaya micnaheeda ma adigu inaadan taxadar iyo qaral mas-uulnimo aad sameynayso ee qadar lay ku timaadaa. Mana garanayna hadda gabadhan sababihii looga qaatay. Ha yeeshee marka adiga oo xaaladaa ku sugan oo wadan qurba a jooga oo waxa aan kasoo sheekeynay isbedelka jirkaaga ku dhacaya waxaasoo dhami iyagoo jira, haddana dhib kugu dhaco oo mar labaad kugu dhaco oo mar saddexaad kugu dhaco, dee sidaad u dulqaadanaysaa iskaba yar, maba dulqaadan karaysid. Marka qofkii markasta maskax wareerkiibaa kusii badanaya, hurdo la-aan baa ku dhacaysa, wuu kusii dhufanayaa. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay keliya in la garab istaago, hadal wanaagsan keliya la yidhaahdo. Laakiin haddii waxaan miidiyaha aan arkay loo marinayo qofkii, de wuu kasii daraya. Hadda gabadhi waxay maraysaa meel runtii aanan wanaagsanayn oo maanta inay ehelkeedii, faamilkeedii, hooyo cid ka dhow maanta, qof bila-aadan oo hooyo kaaga dhow adduunka inuu jiro ma aaminsani. Ina maanta hooyada wax ka sheegto, hadalla aan fiicnayn miidiyaha ka tiraahdo, qof kastoo cid ugu xigay, qof kastoo ehelkeeda ah, hadduu qofku levelkaa gaadho inuu ehelka cid ugu dhowaa ka cararo, xumaan ka sheegona, runtii waa meel aada iyo aada u fogaatay baan dhihi karaayo, aada iyo aada u halisa. Soomaaliya marka xanuunkan waa xanuun jira, dad badan oo saameeyey waa aragnay, dad badanoo miidiyaha ka ooyay waa aragnay. Qof miidiyaha hadda wiilkaas siduu sheegay, qof miidiyaha wax looga qabtay ama wax looga taray ama wax uu taray ama ku nafseyna ma jiro, inuu wow kasii yiraahdo, kasii dhigo, xaaladda uga sii darto mooyaane. Marka qofku levelkan oo kale soo inuu horta lala sugaba ma aha, heer uu qofku noloshii iyo dadkiisii intaba naco in lala sugo ma fiicna. Haddaad qofkan aragto hawshii ku badan, dhibaato uu tirsanayo, marka koowaad inaad ka gaadho ayaa wanaagsan. Gacanta lagu dhigo qofkaas, khaasatan hadduu qurbo joogo, wax badan lagama qaban karo. Wallaahi wax badan oo aad kaga qaban kartaan wadamadan qurbaha ma jirto, sababtoo ah dee qof soconayo halkaa marayo oo leegleegsanaya cidi dhakhtar ma geyn karto, ma cilaajin kartid, waxa kuma sameyn kartid. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofkan in la nasiyo, wuxuu u baahan yahay in la dejiyo, wuxuu u baahan yahay in noloshiisa ay soo kabato, la nafaqeeyo, maskaxiyana loo dejiyo, jir ahaana loo dejiyo, wixii noloshiisa ka dhiman, caafimaadkiisa ka dhiman lagu saacideeyo. Xataa hadday noqoto daawooyinka stresska loo qaato inuu qaato, wixii jirkiisa ka maqan oo dhan lagu dadaalo, wax badan loo qabto. Laakiin runta markaan idiin sheego, hadduu qofku levelkan oo kale soo gaadho oo inuu ehelkiisa dhibsado ay noqoto, walaaladiisa u dhibsado ay noqoto, way adkaanaysaa inaad intaad caawiso, aad meel geyso, wax u samayso, wax u qabato. Sababto hadda qisa ayaan dhaweyd laiga sheekeynaya, runtii aada iyo aada u calool xumo badan. Waxay ahayd hooyo, laba hooyo isdhalay, laba maamo oo adigu waayeel, maamo waayeela iyo mid yaro dhalinyaro oo isdhalay ayaa sidan oo kale adigu buufis ugu dhacay, stress badan baa ku qabtay. Dadkii iyo wixii ay dad garanayeen oo dhan way ka carareen. Maqan ehel sokada inuu magaalada u joogay, laakiin cid walba way is arki waayeen, gobolkay joogeen xitaa way ka qaxeen. Waxaan ku uri labadaa islaamood way isdabagaleen, waxay u arkeen nolosha dhan dadkoo dham inay iyaga weerar ku yihiin bay u arkeenba. Qofkii soo ag istaagoo dhaha ha lagu caawiyo, waxa lagu qabto, way ka cararayaan. Waxay rabaan inuu nagu shaqaysto bay leeyihiin, waxay rabaan inuu sharciga iyaga xado, waxay rabaan inuu na dhaco. Adu qof kasta markay dhahaan wuuna dhacaya ama wuuna anaguba noo socdaa, dee qof wax u qaban karta ma leh. Gobol ay ku cusub yihiin bay yimaadeen, Soomaalidii baa u istaagtay, dee marba dariiq bay istaagayaan, nolol dhan ma haystaan. Guri baa la damcay in loo kireeyo, sharciyadii bay diideen. Waxay dhaheen sharciyadayada inaad ku shaqaysataan baad rabtaan, waadna dhacaysaan, waadna wax adugu waxa ku xidhan dee bac aan la garanayn meelay kaga xidhantay. Bes islaamihii say sidii isugu daba socdeen, dee qof marba dariiq taagan, ciday usoo hoyanayaan ma jirto, dadkii oo dhan bay ka cararayaan. Markii dambe dad adigu muxsiniina uu istaagay, meel hotel baa loo kareeyey, hoteelka qof baa usoo kareeyey oo malaa magaciisa ugu kasoo kareeyey. Waxaa la dhahay halkaa iska dega haddaba, cid idiin imanaysa ma jirto, cid wax idinku sameynaysa ma jirto. Hoteelkii baa cuntadii loogu ballamiyey, albaabkaa loo dhigi jiray, xitaa albaabka qofka kama furayaan, albaabkaa loo dhigi jiray. Ilaahay baa markii dambe qadar Allah waxaa ku dhacay maamadii weyneyd mooye tii yarayd baa dhimatay.
Wax helena la garan maayo, albaabka iskaga xidhan. Wallaahi markii dambe cuntadii waxay arkeen kuwii hoteelka, waxay arkeen cuntadii cid qaadan weyday 3 beri isku xigta markii meesha taalay. Boolis baa loogu yeeray, albaabkii baa la jabiyey, maamadii yareedoo meydaaba meesha loogu tagay iyo tii kaloo ku dul dhacday oo dee gaajo awalba iyadu waayeel bay ahayd. Marka walaahi waa calool xumo qofku marka uu saa levelka uu gaadho, uu dadka ka cararayo, uuna cidna rabin, oo ehelkiisii ka maaragtay u arkayo dad xun ama dad cadow inay ku yihiin, halkaas oo aakhirka ku dambeeya. Marka xanuunkan stresska la dhaho, Soomaaliyey, waa cudur xun oo jira oo aada iyo aada ugu soo badanaya qurbaha. Qofkii lagu arko, walaalayaal, yaan lagu digan oo miidiyaha la wadwadin, ee in si straight oo toosa ciddii wuxuu qaban kartaa ha ugu qabato, ciddan wuxuu qaban karna amaan ha siiso.